Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda sharafta leh ku xidhan kanaalka, aad baan idiin salaamaya. Waxaan rajeynaya inaad khayr ku sugan tihiin. Waxaynu maanta bilaabi doonaa tense cusub oo la yidhaahdo past continuous tense. Tense-kani wuxuu noqon doonaa tense-keeni saddexaad, tense-keeni toddobaad baan ujeedaa. Markaas tense-keeni toddobaad buu noqon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Tense-kani wuxuu xidhiidh dhow ama xidhiidh qoto dheer la leeyahay labada tense ee la kala yidhaahdo present continuous tense iyo past tense, simple past-iga. Labadaa tense ayuu xidhiidh dhow la leeyahay. Weliba tense-ka present continuous tense-ka ayuu xidhiidh aada u qoto dheer la leeyahay, liannaha waxa weeye xeerarkiisa oo dhan waa isla xidhiidhaan, dhammaan xeerarka way wada wadaagaan. Marka inaad tense-ka soo daawataan baan rajaynayaa. Kanaalkeenana wuu ku jiraa, ilaa laba xalqadood, saddex xalqadood baan ka sameeyey. Marka insha Allah descriptionka hoosena waan soo dhigi doonaa. Markaa si aad tense-kan u fahamto, wuxuu kaaga baahan yahay inaad soo fahamto labadaa tense ee hore, waana silsiladoodii. Haddaanad kii hore soo fahmin, ka dambe ma fahmi doontid. Marka haddii aynu maanta bilaabano tense-keenani past continuous tense. Haddaba past continuous tense is used, waxaa loo isticmaalaa, for an action, howl, which, kaasoo, was happening, dhacaysay, sometime in the past, waqti lasoo dhaafay bay dhacaysay, laakiinse hawsha la sheegayaa markaa waa lagu guda jiray. Markaa markaan tusaalooyinka, insha Allah, markaan tusaalooyinka u galno ayaan si fiican u fahmi doonaa. Formula, qaacidada, waa subject plus were, was ama were, plus verb plus ing plus object. Markaa was ama were waxaa laga isticmaalaya halkii kii hore laga isticmaali jiray am iyo is iyo are. Present continuous tense-ka ayaa kan waxaa laga isticmaalayaa was iyo were. Note, ogow baa lagu yidhi, he, she iyo it iyo I-ba waxaa loo isticmaalaa was. You, we, they iyo na waxaa loo isticmaalaa were baa loo isticmaalaa saddexdoodaasna. Markaas sidaas weeyaan. Ing daas xeerarkeeduna insha Allah waa xeerarkii present continuous tense-ka. Xeerarkaa waynu wada dhiganay, waxba ku noqon mayno xeerarkaasi. Hadba verbka sida uu u qaadanayo ing-ga ee waynu dhiganay. Marka haddaan mar soo dulmaro, past continuous tense is used, waxaa loo isticmaalaa, for an action, howl, which, taasoo, was happening, dhacaysay, sometime in the past, xilli lasoo dhaafay oo lagu guda jiray ayay dhacaysay. Marka waxaa laga hadlayaa xilligaasaa laga hadlaya. Tusaale ahaan oo kale, haddii aynu tusaalayaasha kasii hore dhacno, mid isu sii sheegno: bariis baan cunayay markii uu soo galay qolka. Hadeeg, markaa hawsha waad ku guda jirtay cunista bariiska, laakiinse waxaa laga tilmaamayaa in wakhtigaasi ay haddana tahay wakhti lasoo dhaafay. Markaa saasaa loo isticmaalaa. Haddii aynu halkaa uga sii galno tusaalayaasha, examples: I was eating food when he left. Waxaan cunayay cunto markii uu baxay. We were going home, gurigeynu ku soconay, when the car came, markii gaadhigu yimi. You were going to school, adigu iskuulkaad ku socotay. They were making history, iyagu taariikh bay samaynayeen. She was helping my mother, iyadu waxay caawinaysay hooyaday. He was watching TV when Ahmed left. Isagu wuxuu daawanayay TV markii Axmed baxay. It was raining yesterday, shalay roob bay ahayd. Axmed was working hard, Axmed si adag buu u shaqaynayaa. Hadeeg wakaas. Haddaan mar soo dulmarno, I was eating food when he left. Anigu cuntaan cunayay markii uu baxay. We were going home when the car came. Waxaynu ku soconnay guriga markii gaadhigu yimi. You were going to school, adigu iskuulkaad ku socotay. They were making history, iyagoo taariikh bay samaynayeen. She was helping my mother, iyadu hooyadayga caawinaysay. He was watching TV when Ahmed left. Isagu wuxuu daawanayay TV markii Axmed baxay. It was raining yesterday, shalay roob bay ahayd. Axmed was working hard, Axmed si adag buu shaqaynayay. Marka waa sidaasi. Waxaan idinku baraarujinaya oo idinku adkaynaya, aada idinku adkaynayaa inaad labada tense ee kale soo daawataan, si waxa weeyaan aad si fiican isula fahamtaan. Dhammaan xeerarkooda waa isla wada khuseeyaan. Markaa sidaasi magacana waxaa loo isticmaalaa was baa loo isticmaalaa, sidaynu horeba usoo aragnay markaan past-iga ku jirnay. Marka mid baan idinku baraarujin lahaa: haddii aanad fadlan nagu soo biirin, subscribe channelka saar, saaxiibadaasi gaarsii, like saar casharkana hadduu ku cajabi geliyey. Halkaasi haddii aynu uga sii soconno oo aynu qeybtani waxa weeyaan qeybtii hadalkii caadiga ahaa. Marka haddaynu halkaa uga sii galno qeybtii negative formka ahaa, waxay noqonaysaa iyaduna subject plus were ama was plus not plus verb plus ing plus object.
Halkaa was ama were iyo verbka ayuunbay not soo kala dhex gelisaa, sidii presentigaba, present continuous tense-kaba aynu kusoo aragnay. Markaa haddaynu tusaalaha isaga sii galno, I was not eating food when he left. Anigu wax cuntaa maan cunaynin markii uu baxay. We were not going home when the car came. Inagu maynaan u soconin guriga markii uu gaadhigu yimiday. You were not going to school. Adigu iskuulka maad qabanaynin. They were not making history. Iyagu taariikh may samaynaynin. She was not helping my mother. Iyadu hooyaday may caawinaynin. He was not watching TV. Isagu TV muu daawanaynin. When Ahmed left, markii Axmed baxay. It was not raining yesterday. Shalay roob may ahayn. Axmed was not working hard. Axmed si adag uguma shaqaynaynin. Haddii aynu intaa mar soo dul marno, waa subject plus was ama were plus not plus verb plus ing plus object. Tusaalaha koowaad, I was not eating food when he left. Markii uu baxay anigu ma cunayn cunto. We were not going home when the car came. Inagu guriga kumaynaan socon markii uu gaadhigu yimi. You were not going to school. Adigu iskuulka kumaad socon. They were not making history. Iyagu taariikh may samaynaynin. She was not helping my mother. Iyadu hooyaday may caawinaynin. He was not watching TV when Ahmed came. Isagu TV muu daawanayn markii Axmed yimi. It was not raining yesterday. Shalay roob may ahayn. Axmed was not work hard. Axmed aada uma shaqaynaynin. Fadlan subscribe saar kanaalka haddaad ku cusub tahay. Aynu kusii soconno qeybta question formka. Question formkiisa haddaynu halkaa uga sii gudagalno, question formku waxaa lasoo hormarinayaa un was ama were-tii baa lasoo hormarinayaa. Waa was ama were plus subject plus verb plus ing plus object. Markaa was I eating food? Ma cuntaan cunayay? When he left, markii uu baxay. Were we going home when the car came? Ma gurigeyn ku soconay markii gaadhigu yimi? We were going. Were you going to school? Adiguma iskuulkaad ku socotay? Were they making history? Iyaguma taariikh bay sameynayeen? Was she helping my mother? Iyaduma hooyaday bay caawinaysay? Was he watching TV when Ahmed left? Markii ma TV buu daawanayay isagu markii Axmed baxay? Was it raining yesterday? Shalay ma roob bay ahayd? Was Axmed work hard? Axmed ma aad buu u shaqaynayay? Marka waa sidaasi. Tense-kani aad buu u fudud yahay runtii haddii aad fahamsan tahay labadaa tense ee aan kasoo hadlay, oo kaasna auxiliary verbka siduu kala raacaad ku fahmaysaa pastiga. Kan kale ee ah, maxaan sheegaaye, ah present continuous tense-kuna isagu waa ka ugu muhiimsanba, liannaha xeerar, afar xeer oo aynu kusoo dhiganay oo aad iyo aad iyo aad u muhiim ahaa, oo waxa weeyaan tusaale ahaan oo kale imika verbka, verbabkaasi going oo kale dee sideebaa loogu darayaa? Make oo kale oo iminka ibaa e baa la jaro mise ing lagu daray, markaas sideebaa loo jarayaa, sidee loogu darayaa? Xeerarkaasoo dhan waxay kaaga baahan yihiin inaad soo fahamto oo aad garanayso. De haddii aanad waxa weeyaan casharkaa hore soo daawana, waxa weeyaan ma garanaysid. Marka waa tusaalaha yare iska fudud. Tense-kani aad buu u fudud yahay. Question wordkiisaynu qaadanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaasi ayaynu kaga gudbaynaa dabadeedna guud ahaantiiba tense-kanna haddii Ilaahay ka dhigo. Khayr fara badan baan idiin rajaynayaa, khayr fara badan baan idiin rajaynayaa. Dadaala, dadaala, dadaala. Noloshu waxay u baahan tahay dadaal, dadaal lagu daray joogtayn, dadaal. Haddii marka aynu dadaalo ee aynu dadaal samayno, haddii aynu dadaalkaa joogtayn weyno, waxba noqon maayo dadaalkaasi. Marka walaalayaal, saaxiibayaal, ilmaadeerayaal, dadaala oo dadaal sameeya. Dadaalkaana mid ku lamaaneeya oo dadaalkaa joogteeya. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaad heli doontaan guusha aakhiro iyo guusha adduunba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa, khayr fara badan baan idiin rajaynaya.